Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 6da Luuliyo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dad lagu dilay Koonfur Afrika xilli ay sii kordhiyaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo soo gulootiga shisheeye. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee milatariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ka shaqeeya.
Waxa la federaaleeye waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei oo ka baaqday aaskii aabihiis, haddaba maxay sababtu ahayd? Puntland oo ka soo horjeesatay heshiis kalluumaysi oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Dowladnimada Soomaaliya waxaa saldhig u ah dastuurka. Waxaanad moodaa hadda in ay ayaamahanba muddaba ay dhacayeen waxyaabo tiro badan oo heshiisye ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii uu ku salaysnaa dowladnimada.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan khasaare baaxad leh oo ka dhashay duqaymo Ruushku uu ka geystay caasimadda Yukrein ee Kiyef iyo qodobo kale oo xiisalaho ay ku jiraan buuq hareeyey koobka adduunka kadib markii madaxweyne Donald Trump uu faragelin ku sameeyey xeerka u yaala ururka FIFA.
Mahadsanid Liibaan Cabdi Warsame. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in gantaalada difaaca ee ka hortaga sawaariikhda ay ku yaraadeen, taasna ay sababtay inaana laga hortegin 23 gantaal oo Ruushka ku soo weeraray xalay magaalada caasimadda ee Kiyef. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay gudaha iyo hareeraha caasimadda. Madaxweyne Volodymyr Zelenskina waxa uu ku adkeeyey xulafada NATO ee Ukraine inay qaataan go'aano adag si Ukraine loo siiyo qalabka difaaca cirka. Wuxuu sheegay in gantaalada Patriot la yidhaahdo ee difaaca ay weli yaalaan baqaarada xulafada. Dhanka kale, Ukraine ayaa weli ku weeraraysa diyaaradaha droniska xarumaha tamarta ee muhiimka u ah Ruushka. Dekada shidaalka, waa dekadaha shidaalka ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada St Petersburg, ayaa mar kalena la weeraray. Dad aad u badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan si ay uga qayb galaan socodka aaska hogaamiyihii sare ee hore geeriyooday Cali Khomeyni, kaasoo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee duqaymihii cirka ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Naxashka hogaamiyaha oo socod lagu dhex mariyey magaalada ayaa la filayaa inuu qaato in ka badan 10 saacadood. Mas-uuliyiintuna waxay rajaynayaan in dadka badan ee ka soo qaybgalay aaska ay u noqoto astaan muujinaysa awood iyo adkaysi. Meydka Khumeyni waxa uu tan iyo Jimcihii yaallay goobta cibaadada ee Grand Musalla ee Tehraan. 6 maalmood ee munaasabadda ay soconayso waxay ku dhammaan doontaa aaska oo lagu qaban doono Khamiista magaaladii uu ku dhashay ee la yidhaahdo Mashhad. Wararka ka imaanaya waddanka Maalina waxay sheegayaan inay sii xoogaysteen dagaalada ka socda magaalada waqooyiga ku taalla ee la yidhaahdo Anfes. Kooxaha jihadoonka iyo kuwa gooni goosatada ee Tuwaariqa ayaa ku tartamaya gacan ku haynta xero ciidan oo muhiim ah, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Maali iyo maleeshiyaadka Ruushka. Ilaa amni waxay sheegayaan una sheegeen wakaaladda wararka Faransiiska AFP in fallaagadu ay Isniintii madaafiic ku garaaceen xerada. Ciidamada Maalina waxay sheegeen in dib ay ula wareegeen deegaano lagu soo weeraray dhammaadkii toddobaadka. Dagaalkan cusub ayaa daba socda weerar ballaaran oo 2 bilood ka hor ka dhacay guud ahaan Maali, kuwaasoo lagu dilay wasiirkii gaashaandhigga. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobeyna waxa ay amar ku bixiyeen in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xadgudubyo la sheegay inay ka dhaceen magaalada Al Cubayd ee waddanka Suudaan. Golaha waxa uu sheegay in uu si weyn uga walaacsan yahay halista sii kordhaysa iyo tacadiyada baahsan, iyadoo ciidamada loo yaqaana RSF-na ay hareereeyeen magaalada. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in musiibo bani aadan ay ka soo socoto halkaasi, iyada oo barbar dhigtay tacadiyadii ka dhacay Alfashar bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii yeeshay kulan deg deg ah, iyada oo laga cabsi qabo weeraro ballaaran oo ku wajahan caasimadda gobolka waqooyiga ee Kordofan. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub, UEFAna, waxa ay sheegeen inay aad ula yaabeen go'aanka FIFA ay kaga qaaday ganaaxa halka kulan ah ciyaartoyga lagu magacaabo Folarin Balogun, oo ciyaartoyga ugu gooldhaliska badan ah Maraykanka ee koobkan adduunka, kadib markii madaxweyne Trump uu soo wacay madaxa FIFA. UEFA waxay ka digtay in haddii sharciyada kubadda cagta aan la damaanad qaadi karin, inay taasi keenayso khatar la xiriirta hufnaan la'aanta kubadda cagta. Guddoomiyaha Midowga Yurub u qaabilsan ciyaaraha iyo dhaqanka, Glenn Micallef, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid aan la fahmi karin.
Isaga oo sheegay in go'aamada noocaasi ay tahay inay gaaraan hay-adaha ciyaaraha oo aysan ahayn in siyaasiyiintu ay gaaraan. FIFA si buuxda uma aysan sharaxin sababta ganaaxa looga qaaday ciyaartooygaas. Madaxweyne Trump oo xiriir dhow la leh madaxa FIFA Infantino ayaa u mahad celiyey hay-adda, isaga oo sheegay inay saxday waxa uu ugu yeeray cadaalad darro weyn. Ugu dambayntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la sameeyo qaynuun caalami ah oo midaysan si loo yareeyo khatarta ka imaanaysa garaadka macmalka ee AI-da, gaar ahaan si loo ilaaliyo carruurta, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayay shirkii ugu horreeyey Qaramada Midoobey oo looga hadlay arrimahaasi oo ka dhacay Geneva, ayuu Guterres waxa uu ka digay in xitaa shirkadaha tiknolojiyada ee sameeya garaadka macmalka aysan la socon karin xawaaraha tiknolojiyadan ku socota, taas oo beddelaysa, ayuu yidhi, dhaqaalaha, saameynna ku yeelanaysa doorashooyinka, islamarkaana wax ka beddelaysa arrimaha amniga. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Liban Cabdi Warsame iyo stuudiyaheena Nairobi. Liban.
Aan ku bilownaya, dalka Nigeria ayaa sheegay in laba ka mid a muwaadiniinteeda lagu dilay Koonfur Afrika, xilli ajaanibta halkaasi lagu bartilmaameedsanayo si cadaaladda ka baxsan. War-saxaafeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa lagu sheegay in Emeka Charles Erogbo oo la sheegay in bisha 28-kii Juun la dilay kadib markii boolisku ay adeegsadeen habab su'aalo weydiin oo aad u xanxandaran. Sidoo kale, ganacsata lagu magacaabo Muuse Yanana ayaa asna lagu dilay dukaankiisa kadib markii kooxo halkaasi ku soo weerareen. Haddaba, wararka u dambeeyey iyo xiriirka South Africa iyo Nigeria oo meel adag maraya waxaa noo haya waryaheenna Cabdishukri Haybe Kilaas.
Liibano, maamulka magaalada Pretoria oo ah caasimada Koonfur Afrika ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan dhacdooyinkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in dhacdooyinkani ay kusoo beegmeen xilli ay sii kordhayso nacaybka loo qabo muhaajiriinta ee Koonfur Afrika, taasoo keentay in ku dhowaad 25,000 oo muwaadiniin Afrikaan ah ay dalalkoodii dib ugu celiyaan wadamadooda, kuwaas oo ay ku jiraan qiyaastii 700 oo qof oo Nigerian ah. Dibadbaxayaal ku sugan Koonfur Afrika ayaa dowladda ugu baaqay inay adkayso tallaabooyinka lagula tacaalayo socdaalka sharci darrada. Waxay ku doodaan in ajaanibtu ay ka qaataan shaqooyinka muwaadiniinta, islamarkaana aan si aan cadaalad ahayn ay uga faa'iidaystaan adeegyada dadweynaha. Hay-adda Koonfur Afrika u qaabilsan baaritaanka anshaxa booliiska ayaa Isniintii u sheegtay BBC da in kiiska Erogbo loo gudbiyey toddobaadkii hore, islamarkaana ay baaritaankiisu hadda uu socdo. Toddobaadkii hore, Gaana ayaa sheegtay inay heshay warar sheegaya in mid ka mid a muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Cape Town intii lagu guda jiray dibadbaxyo ka dhan ahaa muhaajiriinta. Hase yeeshee, maamulka Koonfur Afrika ayaa arrintaas ku tilmaamay war been abuur ah. Muuse Yunana Joy oo la dilay 28-dii Juun ayaa lagu weeraray bannaanka dukaankiisa oo ku yaalay magaalada Emalahleni, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria. Booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegay in Joy uu weeraray nin hubaysan oo dhowr xabadood uu ku dhuftay, kadibna goobta ninkii xabadda ku dhuftay ee wax dilay uu ka baxsaday. Waxay intaas ku dareen in weli la baaraya sababta ka dambeysay weerarka. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in dowladda Koonfur Afrika si rasmi ah ay uga digayso, iyadoo sheegtay in dhammaan tallaabooyinka ay qaadi karto ay furan yihiin oo miiska ay dookhyo badan u saaran yihiin, haddii bay dhaheen aan wax laga qaban dhaqanka aan ilbaxnimada ahayn ee kicinta iyo dulqaad la-aanta ah ee u eg nidaamkii midabta koorka ee hadda ka hor, Libanow, dadka South Africaanka laftirkiisa lagula kacay, kaasoo haddeer mid la mid a ayay sheegeen Nigeria lagula kacayo dadka ajaaniibta ah. Nigeria ayaa sidoo kale sheegtay in Koonfur Afrika ay ka dalban doonto magdhow muwaadiniinteedii dalka ka baxay, iyadoo xustay inay bilowday diiwaangelinta ganacsiyadii iyo hantidii ay Nigerianku kaga tageen Koonfur Afrika. Hase yeeshee, shirar jaraa'id oo ay qabatay Jimcihii, wasiir ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Afrika Khumbudzo Ntshavheni ayaa sheegtay in dowladdeedu aysan bixin doonin wax magdhow ah, islamarkaana Nigerianku ay iibin karaan hantidooda si sharciga uga diiwaan gashan suuqa Koonfur Afrika. Waxay tiri: "Waxaan jeclaan lahayn in naloo sheego halka ay ku yaalaan goobaha daroogada ee Nigerianku, si ay noo tusaan meelaha ay daroogada ku kaydin jireen. Waxay si deg dega ugu sifayn karaan daroogada Koonfur Afrika," ayayba tiri. Oo Nigeriankii ayaaba meeshan hadalka wasiirka markaad muuqato u fiirsato, Libanow, daalac loo raacanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa Axaddii si adag u cambaaraysay hadalkaas, iyadoo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin.
Waxay sheegtay hadalladan meelka dhaca ah ee aan xirfadda ku salaysnayn, islamarkaana aan la miisaamin, oo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta sarsare oo dowladeed waxay ka dhigan yihiin hadallo hadda iyo kow nacayb hurin ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku eedeysay kooxaha kasoo horjeeda muhaajiriinta Koonfur Afrika, oo ay ka mid yihiin kooxaha la yidhaahdo March on March iyo howlgalka Dudula, inay hurinayaan nacayb iyo rabshado ka dhan ah dadka kale ee Afrikaanka. Waxay ka digtay in dadka arrimahaas ka mas-uulka ah ay wajihi karaan dacwooyin heer gobol ah iyo kuwo heer caalami ah, inkastoo aynan weli caddayn tallaabooyinka ay Nigeria qaadi doonto ama inay arrinta u gudbin doonto Midowda Africa. Qaar ka mid a kooxaha kasoo horjeeda muhaajiriinta ee Koonfur Afrika ayaa ajaanibta, Libanow, u qabtay kuwa aan haysanin sharciyada deganaanshaha inay dalka kama dambaysti ka baxaan bishii haddeer dhammaatay 30-keedii. Dalalka Ghana, Malawi iyo Nigeria ayaa ka mid ahaa wadamada Africa ee dib u celiyey qaar ka mid a muwaadiniintooda ka hor inta aan la gaarin muddadaas. Koonfur Afrika waxay leedahay mid ka mid ah heerarka ugu badan ee ugu shaqa la-aanta ugu sarreeya adduunka, iyadoo ka badan 30%, waxaana bilihii u dambeeyey sii kordhay nacaybka loo qabo muhaajiriinta. Inkastoo ay xaaladaasi jirto, Koonfur Afrika oo ah dhaqaalaha ugu horumarsan
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Qaaradda Africa ayaa weli soo jiidata dad badan oo ka yimaada wadamada saboolka ah, kuwaas oo u taga inay shaqeeyaan shaqooyin mushaar hoose ah. Dadkaasna waxaa ka mid a, Libanow, Soomaali aada u tiro badan oon ilaa hadda la haynin tirada rasmiga ee dalka South Africa joogta, Liban.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe Kilaas ayuu ahaa oo warbixintaasi suuka isu diburiday. Ciidamada sida gaarka u tababaran militariga Soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay se sheegeen ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameystay goobaha ay fadhiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, gobollada dhexe ee waddanka waxaa ka socda abaabul ciidan oo la isugu diyaarinayo dagaal kale oo lagu qaado saldhigyada Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana deegaanada hadda maraya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo saraakiil ay hogaaminayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan goor sii horreysay ka waraystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibaan, oo xalay ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay cirka ka taageerayaan diyaarado dagaal ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Farsooley oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi uga beegan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay bartilmaameedsadeen saldhigyo ay joogeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in shan ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay intii howlgalka uu socday. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay, bay yidhaahdeen, in mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku dayey in uu soo weeraro isaga oo ay walxa qarxa ku xiran yihiin ciidamada, laakiin keligii uu halkaasi ku qarxay, islamarkaana aanay wax dhibaato ah soo gaarin ciidamadii halkaasi tegey. Qaraxa ayaa sababay, bay yidhaahdeen ciidamada Danab, inuu dabqabsado dhismo ay ku kaydsanaayeen hub iyo agab ciidan, waxaana halkaasi ku burburay, bay yidhaahdeen, kaydkii hubka ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ciidamada Danab ay sheegeen in Al-Shabaab halkaasi ay ka baxsadeen qaar iyaga ka mid ah markay ogaadeen in ciidamada militariga Soomaaliya ay gaareen aagga howlgalka. Dabcan dhinaca Al-Shabaab war kooban oo, Libano, iyana dhinacooda kasoo baxay waxay sheegeen in Farsoole ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan sida ay warka u dhigeen kuwa uu tababaro Maraykanka, islamarkaana halkaasi dagaal ka dhacay lagu jebiyey. Waxay sheegeen in markii dambe diyaaradaha dagaalka oo ay sheegeen in Maraykanku leeyihiin in ay halkaasi duqeyn ka geysteen, iyagoo burburiyey, bay yidhaahdeen, guryo dad rayida ay degan yihiin. Labada dhinac midkoodna ma soo warin dad rayida in ay waxyeelo gaartay, marka laga reebo in dhinaca Danab ay sheegeen in shan ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, halka Al-Shabaabna ay sheegayaan in ciidamadooda ay dib u waabiyeen ciidamada Danab, balse ay jiraan burbur hantiyadeed oo gaaray guryo rayida oo ay ku leeyihiin deegaanka Farsooley. Liban, ma jiro war labada dhinac ka madax bannaan oo ka sheekeynaya wixii halkaasi ka dhacay, maadaama ahayd xilli habeennimo ah.
Ibrahim, dhanka kale waxaa noogu maqaalaa in gobollada dhexe ay ka socdaan howlgallo kuwaasi la mid a. Maxaan kala soconnaa?
Liban, waxaa degmada la yiraahdo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud tegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu ku jira taliyaha militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Waxa ay maantaba tageen deegaanka la yiraahdo Hoolcaduur oo hoostaga degmada Ceeldheer iyo magaalada kale ee Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasoo odayaasha deegaanka iyo dad shacaba kula hadleen. Waxay sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya ay isu diyaarinayaan howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobolka kale ee dariska la ah ee Mudug. Abaabul ciidan ayaa guud ahaan ka socday deegaanada Galmudug dhowaanahan oo loogu diyaar garoobayay, sida madaxda sare ee dowladda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay sheegeen in lagu bartilmaameysado goobaha ay joogaan Al-Shabaab ee aagagaasi. Waxaad ka wareysaa in 2 sano ka hor aagagaasi ay ka dhaceen dagaalo aad u qaraar oo dhex marayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshooyinka qabaa'ilka iyo Al-Shabaab, inkastoo markii dambe dhul aad u fara badan oo markii hore laga saaray Al-Shabaab ay markii dambe dib ugu soo laabteen gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxaa la sheegay in hadda dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso guluf military oo ballaaran, taas ayaana keentay ayaa la yidhi in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Soomaaliyaba ay booqdaan aagaga furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Liibanow.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka telefoonka goor dhoweyd iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay aan lagu talagelin in lagu kala qoqobo dadka Soomaaliyeed, balse ujeeddada ugu horreysa laga lahaa ay ahayd in lagu daadajiyo adeegyada bulshada. Xasan Sheekh ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu caleemasaariyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dalku dowladuu leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiye guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay, hogaamiye Sheekh Aadan halkan uu ka yidhi: waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaha fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku idhahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilska waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo. Haddii alla yidhaah qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waay. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo. Yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaabkeen ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii Alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad nagala socotaan weli waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Iminkana Ukraine. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay magaalada Kiyef kadib markii habeenkii labaad toddobaadkan ay Ruushku duqeymo halkaasi ku qaadeen, sida uu sheegay mas-uulka ugu sarreeya ee maamulka milatariga magaaladaasi ilaaliya. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee khasaarihii ka dhashay weerarkaasi Ruushku ku ekeeyey dalkaasi dariska la ah ee Ukraine.